Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi ayaa maanta golaha wakiilada ka hor akhriyay warbixinta miisaaniya sanadeedka 2012-ka, iyadoo wasiirka halkaasi ku wehelinayeen agaasimaha qorsheynta wasaaraddaasi iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Fadhigan maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo guddoominaya guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu sheegay in wasaaraddan ay hawl adag u haysa qaranka, islamarkaana ay had iyo habeen u taagan yihiin dardargelinta iyo tayeynta, islamarkaana tirakoobka hantida guud ee qaranka.
Sanadkan waxaa noo suurtooday inaanu miisaaniyaddii dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay-adaha muxuuha madaxa bannaan inaanu inahaa muxuu ahaa isu keenno. Insha Allahu sanadka dambena waxaanu rajaynaynaa inay ku jiraan wixii dowladdu leedahay ee qalaba, gaadiida, daara ah, dhul ah, waayo miisaaniyaddu waa inay koobtaa wixii dowladda ay leedahay. Mithaal ahaan, madaxtooyada qalabkeedu wuu diiwaan gashan yahay, ilaa mulqaacadda way qoran tahay. Maalinta madaxweynaha la bedelo wuxuunu ka qaadani dharkiisa iyo wixii u gaara uunbuu ka qaadanay, laakiin qalab dib loo iibinaya ama la doondoonayaa inaanu jirin baanu ku tala jiraa. Ta kale, kolka wasiir cusub yimaad, wasiirku wasiirka ka tirsan maayee liis hore u yiil ayuu ku tirsanaya oo ay ku wada jiraan wixii qalab ahaa iyo wixii uu muxuu ahaa mas-uulka ka ahaa, si loo hubiyo inaan waxba lumin ama wasiirkaasi aanu wax si gaara ugu tagfalin. Miisaaniyaddan iyo tii horeba waxaa naga hor yimid caqabadaha adag. Caqabadaha adag waxaa ka mid ahaa deyn fara badan oo aanu ugu nimid oo lacagayow la lunsaday ahaa, oo kolkii lasoo xisaabiyey 2002 ilaa maxaa 2000, waxaan leeyahay kolkii lasoo xisaabiyey 2002 ilaa 2010 July waxay dhammayd lacagtaasi kolka dollars loo rogo teen way yar fara badan tahe 53 malyuun oo dollar, oo ayna ku jirin wixii dhul ahaa iyo wixii daara ahaa ee la boobay. Waxaa kaloo nuugu nimid mushaarooyinkii shaqaalaha iyo ciidamada iyo kharashyadii muxuu ahaa raashinkii cusbitaallada iyo ciidamada iyo wixii iyana aan la bixin, sidii aan sanadkii horeba muxuu ahaa idiin sheegnay, oo iyana dhooban ayaa noogu nimid. Waxaa kale oo aanu dhaxallay dad aan u baran cashuur bixiska oo iyana dhibaata naga qabsatay, oo iminka liisas baanu haynaa, bal sidaanu odhan lahayn waanu ka fekeri doonaa, ilaa rag waaweyn oo weligoodba cashuur bixin oo qaarkood ku jiraan golaha baarlamanka. Dabeete waxa weeye cashuurtaasi sidii aan dadka u qancin lahayn aynu u bari lahayn ayaa iyaduna aanu falogeed gallay. Waxa sababay inta badan wuxuu odhanayay kol haddaan wax la iigu qabanayn maananba iska haysto.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mushaharka u kordhisay ciidamada iyo shaqaalaha, islamarkaana ay waxbarashada dugsiyada hoose ay ka dhigeen lacag la'aan, isagoo ka dhawaajin cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay mushahar u qoreen shaqaalaha ka howlgala qalabka lagu sifeeyey keliyaha, kaasoo uu sheegay inaanay jirin cid ka shaqaysa. Waxaana uu tilmaamay in taasi ka mid tahay inay bulshada tusiyaan halkaa ay ku baxdo cashuurta laga qaado. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha qorsheynta.